Waxaa jiray laba nin oo walaalo ah, midna waa taajir, midna waa faqiir. Kan faqiirka ah waa tagsiile, nolol maalmeedkiis tagsigaas ayuu ku dabaraa, laakiin tagsiga wax saas ay ugama soo gelaynin. Sidaa darteeda wuxuu raadiyey shaqo oo gelinka hore uu ku shaqeeyo ilaa yani subaxii ilaa duhurka ayuu ka shaqayn jiray. Duhurka markuu kasoo baxana tagsigiis ayuu qaadan jiray, ilaa habeenkii uu kusoo shaqaysan jiray. Laakiin dadka ayaa og labadan inay dhashaan, kana taajir uu yahay, kana faqiir uu yahay. Hadalkooda ma istaagayo. Allah, hebel wuu naxariis daran yahay, walaalkiisa oo faqiir ah ma eegaayo. Ayaga isma oga, kana kan wax kama dalbado, kii kalena yacni noloshiisiiyo howlihiisu ku mashquulsan yahay. Ilaa maalin maalmaha ka mid kii weynaa oo taajirka ah ayaa soo booqday kii faqiirka ahaaye. Markaasu wuxuu yidhahday, xaaladanaad ku nooshahay niyaho isjaf, maxay ahaday, suuqa tag, indhaha furo, nin rag iska dhig, shaqayso. Markaasuu kan intuu qoslay oo wuxuu yidhahday, shaqayso waxay u baahan tahay lacag, anina lacag ma hayi. Wiilkii weynaa oo taajirka ahay wuxuu yidhahday, anoo walaalkaa kula joogo oo ku garab istaagan, sidee wax u baahan kartaa? Lacag badan intuu usoo bixiyo gacanta ka saar, wuxuu yidhi, haddaba shaqayso, nin iska dhig. Markaasuu wuxuu yidhahday, waayahay, ila tali, maxaa ugu fiican ee lagu shaqaysan karaa? Wuxuu yidhahday, wallaahi ani waxaan ku guulaystay waa maxay ahayd, nootaayo inaa furatid. Nootaayo furo, suuq wuu kuu kala kici doonaa, maasha Allah, dhul iyo waxyaalahaas iibi. Ninkii taladii walaalkiisuu qaatay, nootaayo furtay, wuxuu bilaabay beec iyo maxay shiraa. Wallaahi wuxuu noqday, maasha Allah, nolosha way u kala kacday, nin taajir ayuu noqday. Xataa isma arkaan labadoodii, labada bilood hal mar ay is arkaan. Yacni qof walba adduunyadiisi ayuu ku mashquulsan yahay. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii weynaa ee taajirka ahaa ayaa loo sheegay mashruuc aad u weyn oo lacag badan galayso oo business fiican ah, hadduu ku guuleysto uu noqon doono ninka ugu taajirsan ee waddanka ay ku nool yihiin. Markaasuu go'aansaday asagii asxaabtiisa intay wax isku bibiirsadeen inay mashruucaas bilaabaan. Dhulkii wuxuu iibiyey, gurigiisuu deengeliyey, lacagta intii bangiga ugu jirtay, wax alaal wixii hanti ah deen inta uu soo gali karo uu soo galay, wixii oo dhan uu isku dardaray. Asxaabtiisii asiga way isku biirbiiriyeen, kadib waxay bilaabeen mashruucaas. Laakiin lilasaf mashruucaas wax yar kadib wuu fashilmay, meesha ayay ku khasaareen, walaalkii dhulkii ayuu dhacay. Siduu warku u socday u socday, waxaa gaaray walaalkii yaraayay. Markaasaa waxaa la yidhi, waryaa, ma ogid miyaa walaalkaa inuu khasaaray, inuu maanta faqiir yahay, inuu xaaladiisa ay xun tahay, inuu isla hadlay, inuu ku dhow yahay? Yacni subxaan Allah, ninkii u sheegay si fiican u yaqaan walaalkiis. Wuxuu yidhi, walaalkayga maa saas u dhacday? Haa, xataa gurigiisa deena loo haystaa. Yaa u haysto gurigiisa deen? Nin hebela u haysto. Su u ordaay ninkii u tagay, wuxuu yidhaahday, walaalkayga gurigiisa inaad haysatid oo deen aa uga haysatid aa maqle, warqadihiisa soo dhiib, lacagtana aa ku leedahayna soo sheeg, waa intaas intaas. Lacagtii uu farta ka saaray, warqadihii soo qaaday, su u socda walaalkiisa ayuu u tagay, wuu salaamay, xaaladihiisa weydiiyey. Laakiin walaalka wuxuu ahaa xaalad xun ayuu ku jiray, khalaas, yani nin aad u niyad jab u ahaa, ilaa nin khasaaro ahaa. Markaas wuxuu yidhi, walaalow, aniga xaalkayga ma fiicno, sidaan iyo sidaan wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, niyadda khayr u sheeg oo ah lacagta bankiga ku taale, wixii dhan ebray noqdeen. Saas miyaa ahaa? Wuxuu yidhahday, hoo horta gurigaaga waa kanaa, cid kuuma haysato, gurigaaga nabad ku joog. Maxaa kuu soo haray? Yani hadda yani business dib u bilow, lacagna ani intaana haystaa, kala bar adaa iskale, Ilaahay ka sokow adigaa meeshaan taagana maanta isoo istaajiyow dhexe. Maanta haddaa adiga leecdid inaa aniga kaa tago macquul ma aha. Intaa inka badan xataa wixii bangiga igu jiro o dhan waa ku siinaya, adi dib u toos, yani dib u istaag, lugaha ku istaag, qalbi shoorkana iska dhaaf. Yacni garabka oo ka dhardharbaaxay walaalkii, farxad iyo oojin uu isku darsaday. Wuxuu yidhaahday, alla ilaahu walaalaan idhigin ayaa maxad iska leh. Yacni subxaan Allah, way isciseeyeen, Ilaahayna wuu ciseeyey. Walaalkaaga waa garabkaaga, waa tiirka aa ku tiirsan lahayd. Haddaa maalin uun dareentid inaad liicdid, in walaalkaaga garabkaaga taagan yahay. Ilaahu walaal la'aan hana dhigin. Videogan u share gareey walaalkaaga, sidoo kalena follow isoo dhaha. Jazaakum Allahu khayr.